Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahna kusimaha guddoomiyaha, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar, ayaa magacowday guddi ka soo tala bixiya mooshin ay soo gudbiyeen ku dhowaad 100 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa soo jeediyey in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Mooshinkan ayaa sida warar aan ku helayno waxa uu ku saabsan yahay in muddaxileedka baarlamaanka laga dhigay 5 sano, sidaasna baarlamaanka hadda jira iyo xukuumaddiisuba ay ku helaan hal sano oo muddo kordhina. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa ilaa 7da bisha Maaj u qabatay guddigan inay ku soo gudbiyaan tala soo jeedintooda si loogu daro ajandaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaasi si la mida, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan ayaa magacaabay guddi ka kooban 10 senatar oo warbixin ka soo diyaariya soo jeedin iyo mooshin ku saabsan wax kabedel dastuurka lagu sameeyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee arrimaha biniaadanimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka laga sugayey inay soo gudbiyaan ajandayaal ku aadan sidii doorashada dadban dalka looga bixin lahaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay inaysan xilligan ahayn xilli uu baarlamaanku ku fakaro muddo kororsi, waxaana uu sheegay in baarlamaanku og yahay mashaqadii iyo dhibkii muddo kororsi laga soo maray. Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.